Akhyaartayadaanu jecelaho guud ahaantiin waa salaamintiin. Waxaanaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Maxamed Xasan Nageeye oo ah guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey ahmiyadda ciyaaraha fudud u leeyihiin dhalinyarada waddanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii, ciyaaruhu marka koowaad waxa weeyaan waxay la dagaalamaan qabyaaladda, mukhaadaraadka iyo runtii wax kasta oo runtii xun ay la dagaalamaan. Taa beddelkeedana waxay keenaan isdhexgal bulsho, dadka oo isbarta, mid ka yimi gobolka Sool iyo mid ka yimi muxuu ahay Saylac, Xiis ilaa iyo ma garanaysaa Maydh halka ugu dambeysa, runtii ilaa Saylac baa inta dadkaas inay isbartaan. Waxaa kaloo runtii ciyaaraha fudud ciyaaraha kale kaga duwan yihiin waa ciyaaro runtii bilaa xanaaqada oo runtii qofku shakhsiyadkiisa maaragtay guul u gaari karo keligii, halka ciyaaraha kale ay yihiin team work iyo dad wada jiro oo runtii iscaawinaya. Run ahaantii waxa aan ku faraxsannahay ka xidhiir ahaan inaan ciyaaraha iyagu marnaba aanan lahayn wax isqabqabsiya iyo ma garanaysaaye cid ma garanaysaaye isku faquuqda ama qabyaalad. Guud ahaan ciyaaruhuna waa sidaasi. Runtii doorkay ka ciyaaraan ciyaaruhu, aqoonsiga ay ka ciyaaraanna waa door muhiima. Run ahaantii haddii ahmiyad ama la siin lahaa runtii mudnaanta koowaad ee ciyaaraha kala duwan, runtii waxay qeyb laxaad le ka qaadan karaan in Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan runtii ay hesho aqoonsi ama isdhexgal ay caalamka dhex galaan, oo runtii ay helaan dhaqaale iyo support iyo garoomo wanaagsan oo runtii la dhiso iyo in dadku ay maal gashadaan. Intaaba way daha furi karaan haddii lagu dadaalo, isla markaana dadku ka shaqeynaya markaasi ciyaarahana ay yihiin dad runtii aqoontooda ciyaaruhu aada iyo aad mid u xeel dheer ay tahay, oo runtii ka jawaabi kara baahi kasta, isla markaana qori kara riboodo ay dadka ma garanaysaa ay caalamka la wadaagayaan, isla markaana ay ku qancinayaan inay Somaliland tahay meel barakaysan oo ay joogaan dad runtii sportska u hel ah oo runtii caalamka maanta ciyaaraya ciyaaraha kala duwan mid la mida halkan ay taallo. Waxaa ka maqan oo meesha ka maqan waxa weeyaan tii internationalka iyo dee matalaadii caalamiga ahayd. Taasina insha Allah waxay ku imanaysaa inagoo mar walba isku duubnaana oo runtii bulsho ahaan iyo dowlad ahaan, shicib iyo mucaaradba in laisku xidhnaado oo runtii ciyaaraha meel lagu soo wada jeesto, wax kastoo wanaagsan oo waddankani ku horumari karaba ee runtii dhan looga wada ahaado.
Guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Nageeye, waxa uu si kooban uga waramay inay gacanta ku hayaan qorshayaal hor leh oo ay ku dardargelinayaan howlaha kala duwan ee ciyaaraha fudud ee dalka.
Annaga ka xidhiidh ahaan wax naga go-an inaan runtii sameyno xidhiidho caalami ah. Dhowaan waxaanu xidhiidh la saxeexanaynaa insha Allah biidnillahi kariim bisha May xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jabuuti, heshiiskaasoo noqonaya heshiis laba dowladood ama laba xidhiidh ay wada galeen insha Allah biidnillahi kariim. Xidhiidhkaasina wuxuu ku salaysnaan doonaan maslaxadda iyo danaha ciyaartooyada labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada xidhiidh. Ee runtii taasina waa mid dhowaan insha Allah la kala saxiixi doono oo runtii ka hor dhici maayo, saxaafadduna goobjoog bay u noqon doontaa. Waa xidhiidhada caalamiga ah ee ay sameeyeen xidhiidhka ciyaaraha fudud muddadii xilkaanu joognay. Waxaa kaloo jirta in dhowaan insha Allah haddii Ilaahay suurtogeliyo ay runtii ciyaartooy u bixi doonaan orodyahanada ay dalkaasi Sweden si ay usoo matalaan qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebagabadiina Maxamed Xasan Nageeye waxa uu tala ahaan ku soo jeediyey in muruqmaalkii suuqaasi Waaheen xaaladooda nololeed laga warhayo, isla markaasina taakula loo fidiyo.
Intaasina waxay fushay intaan xilka haynay. Waxa dhowaan furmi doona tartanka ciidamada kala duwan insha Allah isaguna biidnillahi kariim, iyo laba gobol oo tartan laga soo qaban doono, kuwa inta kalena gadaal ayaa laga qaban doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Qorshayaashu way soconayaan. Sidoo kale waxaa furmi doona tababar loo qabanayo macallimiinta naadiyada kala duwan oo u qabanaya khabiir caalami oo dibadda ka keenay. Waxaa ka go-an xidhiidhkani inuu daadihiyo siyaasadda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha guud ahaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha barakeeyo, Mudane Muuse Biixi ku hogaaminayo dalka kan. Runtii siyaasaddaas ayaan horumarinaynaa.
Waxaa naga go-an inaanu dalkayaga ugu shaqeyno si tabarucaad ah oo runtii, ma garanaysaa, dadka aan dalka iyo dadkayga inaan wax gashanayaan diyaar unahay ka xidhiir ahaan. Waxaa runtii xidhiirkan ka go-an, isagoo marka horeba, ma garanaysaa, si isku duubniya u shaqeeya, inay horumariyaan guud ahaan ciyaaraha fudud ee kala duwan oo leh rag iyo dumarba, runtii iyadoo aan la dhaafin marka dumarka tartamada loo qabanayo ee diinteena Islaamka ee runtii aynu ku dhalanay. Waxaan halkan maanta anuna aan tacsi iyo tiraanyaba la wadaagaya walaalahayagii suuqa Waaheen. Ka xiriir ahaan halkan kula wadaagaynaa hantidoodii iyo maalkoodii Ilaahay, ma garanaysaa, kaga qaaday. Waxaana leenahay Ilaahay Cawad khayr qaba iyagana ha siiyo iyo bedelkoodii. Dowladoodiina waa taa maanta u dadaalaysa, shicib iyo dowladna waa la isku duuban yahay. Suuqaasna inuu suuqii hore mid ka wanaagsan insha Allah biidnillaahi kariim noqonayo insha Allah, laa shaka. Waxaan leenahay dowladnimadeena aan wada ilaashano, meelahan uga soo wada jeesano, hadday saxaafad tahay, haddii bilis tahay, haddii ma garanaysaa ay tahay baarlamaan, hadday tahay shicib, waxa weeye rag iyo dumar, ciyaal iyo ciroole, inaan qarankeenaasi midnimadiisa ka shaqeyno iyo sidii aynu u horumarin lahayn ayaa runtii shacabkayga iyo dowladeyda baan kula dardaarmayaa. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraa far keliya foor ma dhaqdo. Waxa weeyaan dhib hadday dhacdo waa inay hal jismi aynu noqonaa. Wax walba adduunka in la siyaasadeeyo maaha, waxa siyaasadaha ka madhan in siyaasad la geliyo maaha, suuq qubtayna in siyaasad laga raadiyo maaha, dhalinyaro ciyaaraysa in siyaasad laga raadiyo maaha. Waxa weeyaan qabiilka iyo qurunka iyo xistigana wax meel lagu gaadhayo maaha. Aakhirana waxba ku heli maysid, ifkana waxba ku noqon maysid. Waxa weeyaan markaa qof walba waxaan leeyahay aakhiradaada ha galaafan. Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiye, intaanad ka bixin, bulshada dadka nugul qorshaha mayd ku jirtaa in tartankii baaskiiladoo kale aad qabataan oo kaasaba xiiso badnaaye?
Insha Allah biidni illaahi kariim, dadka nugul oo dadka naafooyinka ay ka mid yihiin, naafadu way badan tahay. Waxa weeyaan maqalkii weeye, waa curyaankii weeye, waa indhoolihii weeye. Waxa weeye dad badan oo wax jirta dee magaranaysa xaq bay leeyihiin oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u ballan qaaday in sida dadka muwaadiniinta kale ay u helaan ma garanaysaa tournaments ama ciyaaro iyo wixii kastoo ay xaq u leeyihiin. Waa og tahayoo sanadadii hore waan qabanay tartanka curyaamintaan qabanay, ka barakacayaasha xaafadaha barakacayaashaanu qabanay. Annaga qorshaha way noogu jirtaa iyo qorshahan dhiganay, qorshuhuna inuu fulo iyo inaan fulin labaduba way dhacdaa, laakiin xisaabta marnaba kama maqna dadka nugul insha Allah biidni illahi kariim.
Aad baad mahadsantahay. Dhinaca warbixintan waxaa idinla wadaagay halkana ka soo jeedinaya aniga oo ah Caydurus Rooraaye. Akhyaara, intaynu warbixintaa warbixin aynu la mid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq. Waxaanan idiga raaligelinayaa sanqadaha yaryar ee agteeda ka baxaya. Codka kuma qaban goob ka bax, codka waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Wa maca salaama, waa mahadsantiin.